Ala rasul sal slam. Sida wada ognahay, gobolka Buuhoodle waxaa ku jira xanuun, xanuunkaasoo de kolley intaynu aynu meelo badan in badan haddeeto muddo badan buu hayay, dhowr iyo 20 cashaa waa la wada ogyahay. Dad baa ku dhintay, carruurtuu ku dhacay xanuunkan, dhowr iyo 10 carruuraa ku dhintay. Sankaa dhiig la furayaa, afkaa dhiig la furayaa, shubanna way leeyihiin carruurtu. Tuulooyinka oo dhanna ku hareersan waa laga soo qaaday, degmada Wuul baa gaar ahaan dadkani ku dhinteen. Waxaan baaq dheer xukuumadda Somaliland ugu dirayaa, kolley tiimam caafimaad waa la geeyey, laakiin waxaa la xanuunka si ay ugu maqaalaa xanuunka kiiskiisi waa soo shaybaar baa laga soo qaaday, laakiin kiiskiisi weli lama helin, wuxuu yahay lama helin xanuunkan. Sanka dhiig baa la furayaa, xumadna qofku wale carruurtu leedahay xumad fara badan bay leedahay, sanka dhiig baa la furayaa, afka dhiig baa la furayaa, shubanna way leeyihiin. Dee wixii dhintay way dhinteen, carruur baa waaba saqiira yaa oo dee Ilaahay baa u dambi dhaafayba, dee waa saqiir bay u badan yihiin. Dadka weyn qudhiisa qaar baa lasoo dhigay dhakhtarka oo hadda tuu ku jiraa baa leeyahay, inkastoo uu sii daciifay, hadda tuu uu sii yaryahay siduu maalinta hore uusan ahayn. Timo caafimaadna Burco iyo Hargeysa iyo meel kasta way ka tageenay, shaybaarkaasna waa laga soo qaaday, waa la baaraya baa laleeyahay. Marka arrinkaas waa sidaas. Xukuumadda Somaliland, madaxweynuhu sarreeya, waxaan u dirayaa baaqayga aan u diraya waxaa weeye, meeshaas marka horeysa degmada ballaarane waxaan balaasa male in horta bal wixii dadka dhakhtarka soo gaarsiin lahaayee, haddii baqada kale leeyahay dee miyiga tuulada ka soo qaadi lahaa, waa ambalaas, in ambalaas la helo oo ambalaas degdega meesha loo diro, hadday wasiirka caafimaadka tahay iyo hadday madaxweynaha tahayba. Dee xanuunkana Ilaahay baa keenay, Ilaahay baan leena ka dulqaad, Ilaahu adaa noo keenay oo naga dulqaadi kara, naga dulqaad. Dee wixii dhintana carruur bay ahaayeen, Ilaahay baa u naxariisanay oo carruurtu wax dembiya wadda ma leh. Dhibaatada ka taagan Buuhoodle, gaar ahaan degmada Wuul, waa sidaas. Waa Buuhoodle gobolku, gaar ahaan degmada Wuul bay dadkan ku dhintay badankoodu si laga warhayo iyo deegaanka ku dhex xeeran. Dee waxaan ogeysiinayaa xukuumadda Soomaaliya, wasaaradda caafimaadkaba oo aan ka hadlin weli haddeerto, tima caafimaad loo diray, laakiin xukuumaddu kama hadlin, in arrintan dee laga hadlo, la ogaado oo wixii loo qaban karo degmada loo qabto, oo waxa u horeysa la gaarsiinaya ay noqoto ambalaas. Horta xanuunkana marka kiiskiisa la helo, dee uusa la helaa kiiskiisana si degdega dee loogu dadaalo in la helo, oo dee uusan dadkii ku faafin iyo dadka kale kusoo faafin, degmooyinka kale iyo gobollada kaleba si uusan u soo gelin, in xanuunkii si degdega dee loo helaa wuxuu yahay. Intaas aanu baaqayga uu yahay ugu soo gabageynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.